يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا واحرص على
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa xalaqaadkii aan ku jirnay oo sawaab alacmaal ahaa, waa xalqadii 29aad xalqadantada. Waxaana weeyo mowduuceeda sawaabu man baata daahiran, sawaabu man baata daahiran, ruuxii daahirnimo ku baryey ee ku seexday, ruuxaas fadliga iyo ajriga uu leeyahay. Dahaarada meesha lagu jeedo weyse qab wey. Ruuxa inuu ku dadaalo markuu seexanhayo, inuu ku dadaalo markuu seexanhayo inuu weysaysto oo wixii maaragtay uu kari karo uu tukado, yaa ragcatayn baa ugu yar, uu tukado, adkaarteena u akhristo, una seexdo. Aakhira maa yaquuluna uu ka dhigo xadiisu baraa, ducadii ku soo aroortay uu ka dhigo, ilan in uu tegi doono in kale warama hayo, in la maaragtay uu tegi doono, macnaha in la qiblo maaragtay, ila nafta waa la qibloonaya, rabbuna nafta waa qaadaya, laakiin nafta in la soo celiniyo in kale ma ogo. Saa daraaddeed ha isdiyaariyo oo ha ku seexdo weyse qabka. Wallahu mustacaan. Xadiisu Mucaad bin Jabal radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig alay slam wuxuu yihi: maa min muslimin ma jiro yabiitu barya calaa dikri illaahi, dikriga alla ku barya, daahiran, asagoo daahira oo weyse qaba, fayatacaara markaa deetana min alleyli ay istayqada, toosa deetana habeenkii oo baraaruga deetana, oo fa yas'alu weydiista alla, fayas'alu allaha caza wajal, alla khayran weydiisa min amri dunya waalaakhira, khayr oo adduunye iyo aakhare ku saabsan weydiisa wakhtiga asaga, ilaa acdaahu iyaah, ilaa rabbi waa siiyaa subxaanahu wa tacaala. Ruuxa asaga ah oo sidaa xaalada ayada ah ku barya oo sidaa rabbi u su'aasha wakhtiga, rabbi wuu siiyaa wax alla wuxuu khayr adduunya khayr aakharo rabbi uu ka baryo. Xadiidka asaga ah waxaa weeyo dabcan akhrajahu Axmed wasaxahu Albani fi saxiixi aljaamic. Waa fadiilo aada u weyn oo waa maaragtay masalada ayada ah. Waxaa ku jira meesha ruuxaas markuu maaragtay uu isgadoomo oo uu isgediyo, markuu gadoomo, kole xadiisna dambaan ku sheegi doonaa masaladaas, uu rabbi xuso oo u akhristo maaragtay adkaar, adkaartaas iyada ah waanu maaragtay aqrin doonaa insha Allah. Marka adkaarta u akhristo, fayasalu llaha subxaana khayr dunya waalaakhira, alla waa siinhaya waana ka aqbalhaya. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: tahiruu ajsaadakum daharakum allaahu, ajsaadiinni daahir yeela oo maaragtay ku seexda dahaaro. Dahaaradaas waa xadiisu maaragtay xadath alasqar iyo walakbar in laga daahir ahaado wey. Waa maxay? Waa inaad maaragtay aad maaragtay janaabo ka daahir tahay, aadna weyse qabto. Haa, marka labadii xadas oo xadas yar iyo xadas weynba labaduba inaad daahir ka tahay weeye oo aad saa ku seexato. Fa inahu amri washaniye laysa min cabdin ma jiro yabiitu barya daahiran, dahaaro ku barya, ilaa baata macahu, waxaa maciisa maaragtay baryahaya fi shicaarihi malakun, malag baa yaa ku baryahaya maradiisa kula baryahaya, maradiisa uu qabo malag baa kula baryahaya, maadaama dahaaradaas uu ku seexdo. Laa yanqalibu ma gadoomo saacatan waqti oo min alleyliya ma gadoomo, ilaa qaala haddana uu yidhaaho, ilaa qaala wuxuu dhahayaa malagii markuu gadoomo addoonkaaba, malagii wuxuu dhahayaa: allaahuma kfir licabdika, allow addoonkaadan u dembi dhaaf, fa innahu baata daahiran.
Wuxuu baryey asagoo daahire, rabbiyo u dembi dhaaf. Saasuu maaragtay malagiiba u ducaynhaya, ducada malaa'igtana mustajaabo weeyo. Xadiidka akhrajahu Dabaraani waxasanahu Albani fi saxiixi iljaamic. Malag baa sidaa ugu baryahaya Allah, waa duca aqbala. Sida maaragtay masalada umuurta laga rajaynhaya, ilaa malaa'igtu waqtiga ay u ducaynhayaan bani aadamka waa waqti maqbuula. Sida ruuxa salaada ku jira iyo ruuxa salaada maaragtay intuu ka baxay masjidka salaaddii kale sugahaya, meeshana fadhiya, salaaddiin aan ka jabin, say ugu dembi dhaaf weydiin hayaan oo kale weeyo. Haa, marka waxaa weeye waa masalo cajiiba, allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waa xaalo aan dhib badnayn weeyo inuu ruuxu aayar intuu weysaysto oo aayar uu seexdo, adkaartiina ku seexdo. Marka nin waloo muslima masalada ayada ha ku dadaalo. Habeen walbana waan dhimanaaye, ha ogaada nin walba ha isdiyaariyo oo yuusan asagoon maaragtay sisi ah ayuusan maaragtay, way dhici kartaa biniaadamku waa daciif, walaakiin ha ku dadaalo si wanaagsan inuu ku seexdo, ha ku dadaalo weliba asagoo xiqdiya cadaawatona muslimiinta aan u haynin oo daahira, yani asagoo daahira daahiran wa baatinan, qalbigiisuu dhaqan yahay, weyse qabna ah, qalbigiisana muslimiinta waxba aan ugu haynin. Salaamatu sadri waa min sifaati ahli janna. Dahaaradan kalena waad arkaysaa ay daahirka ayadana min asifaati bay ka mid tahay, khayrkiiyo sacaadadii ayadna yay ka mid tahay. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Ina yuusan yaraysanin, ruuxa muslimkaa ma yaraysanhayo umuurta ayada ah. Waa khayr waqtigiisuu yaryahay, waa shay aan dhib badnayn oo cuslayn, xaggana ajrigiisu iyo thawaabkiisu uu aada u wen yahay. Waa xalqadii 29aad. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu watacala idinka inuu ku anfaco.